Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan gudaha uga sii jirnay ama aan sii wadi doona, haddii aan la idmo, thesis management and editing. Videogii horeeto waxaan kusoo qaadanay ama soo collect karaynay chapterska noola ansixiyey ama chapterska shaqadooda dhammaatay ee ka mid noqonayo buuggeena thesis managementiga. Marka chapterska markaas ku keento, marka waxaa xiga inaad arrange garaysid oo hal, maxaa la dhihi jiray, document aad isugu wada geysid dhammaantood, ama hal Word inaad isugu wada geysid. Sidee la isugu geyna marka? Just marka ugu horeyso waxaan sameyneynaa new beginning Word aan sameysanaynaa ama Word cusub aan sameysanaynaa. Waxaan leenahay waa completed thesis ama waxaa waaye completed chapters, chapteradoo dhammaystiran. Then Wordkan cusub furo. Markaa furatid, new document kuu furaa. New documentigaas markuu kuu furo, then waxaad sameyneysaa, sida kuwaan hore kuu dhibin, ayagoo dhan ba iska xirxir. Kan iska xir, kan iska xir. Xoogaa u baahana haddaa soo qaadanayna. Marka xoogahan soo qaadanaysid, marka waxaan ka bilaabeynaa chapterka ugu horeeyo, chapter 1. Wax kastoo xog ah oo chapter 1 ku jirta soo qaadanayna. Markaan soo qaadanayno, marka ma rabno inay haddii lacala formatting uu ku jiro chapterka oo naga soo raaca. Marka wax formatting ah hadda chapteradan formatting ma raacsano, laakiin wax kasta oo formatting ah ama page number waxaas inay naga soo raacaan ma rabno. Hal mar waa samayn kartaa inaad copy soo wada tiraadid, haddaa rabtana mid mid usoo qaad. Just markaa copy tiraadid, marka waxaad sameyneysaa waxyaabahan kale inta dhow iska saareynaa oo extra ah nagu ah. Marka sidaan oo kale inta usoo wada qaadid oo aad copy garaysid, meeshan waa meesha la rabo marka inaad ka fikirtid. Markaa paste dhehaysid oo aad copy paste garaysid, Control V aa isticmaal, right click dheh, then waxaa isticmaashaa keep text only. Sababta loo dhahay keep text only waxaa waaye wax format ama kaa soo qaada. Haddaa kuwan kale isticmaashay, then it's as a picture usoo bandhigaa oo waxnan is watan. Kan marginska iyo waxyaabihii ku jiro soo qaadana, kanne formatka iyo sourcega dhan uu soo wada qaadana. Marka si aan marka adiga format cusub hadhow aan u saarano oo waxaan anaga aan u diyaarsano, just only text aa u baahanaa leedahay, text keliya soo qaadaysaa. Hadda waxaa meeshan ku haysanaa the only text, wax format ah ama qurqurxin ah oo ku jiro ma jiro. Annaga marka mid walbo formatkiisa iyo qurxintiisa anagaa sameysanayno. Just chapter 1 saasa kusoo qaadata. Marka iska xir. Marka chapter 1 full ah, waxaan soo furanaynaa chapter 2 oo sina dhammaystiran. Just keep in mind, maskaxda waxaa ku haysaa marka mar walbo inaadan wax format eh aan soo qaadan. Haddii kale intaa dhow markii aad waxyaabahaas sameynaysa, formatyada way ku dhibayaan oo marba meel uu kula aadaa sa sameysoo kaa. Marka formatka aan rabna si aan u saarano, just copy only. Markaa paste dhehaysidne, Control V ha taaban. Waxaa kusoo paste garaysaa new page nagey, waxaa ku paste garaysaa keep text only, only for text. Chapter 2 hadda waa aragtaa, isagana text keliya oo noo soo saaray ama text keliya aan soo sameysana. Marka horaa uga sii soconaynaa. Marka chapter 3 aan soo qaadanaynaa sigana. Chapter 3 waa kana. Sababta waxaas loo sameynaya waxay tahay formatka inay hadhow uusan ku dhibin oo alignmentyada qaar aysan ku dhibin aa la rabaa oo hal mar meesha ku samey. Chapter 3 isagana sidoo kale noo soo copy garay dhammaantiis, xogtiisa isoo wato, wixii qurqurxinaa iyo sameyn aan xaggaasaan ku sameyn doonaa haddii Alla idmo. Just copy, markaan imaw new page ka bilaab kale inta cusub nagey, then text only waxaa waaye, then waa iska xiri kartaa. Chapter 4, chapter 4 marka caqabad inay kugu abuurta laga yaabaa text only haddaad tiraadid oo waxyaabaha qaar kaa macnaha isku dhex darsamaan. Chapterkan waxaa ku dhex jiro waxyaabahan oo kale inta macnaha soo qaadatay, kan oo kale aad soo qaadatay ku dhex jiro. Marka si oosan marka si kugu naqan caqabad oo waxyaabahaas aysan caqabad kugu naqan editing, waxyaa u baahan dhexdaan waa dhexdaanna waan sameyn karnaa. Isigana editingka guud ee qolooyinkaas kale inta lamid ma ah, editingkiisa gooni uu ka yahay. Marka Maadaama uu gooni ka yahay chapterka, marka macal formatkiis waa ku qaadahaynaa hadhowaa. Marka waxaa uga baahannahay aan ka bedelina, lakin chapterada kale sababtaan u dhahay waxay tahay waxaan diidanaan inayna soo galaan formatyo kaleento oo ama alignmentyo kaleento oo tiro badan. Marka kan sidiisa ku wada qaado, dan formatkiisa waa ku paste garaynaynaa oo ma ka joojinayno isiga. Sababtaan u yeelaynana waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, inuu chapterkan gooni ka yahay chapterada kaleento. Keep his format, formatkiisa marka kan u keep garay. Chapterka ugu dambeeyo, chapterka shanaad ah oo thesiskeena qeyb ka naqanayo, waa wuxuu ka hadlaa uu sheegaya chapterka ugu dambeeya recommendationada iyo conclusionka loo qoro. Isiga waxaan formatkiisa u keep garayayna waa just automatically text ahaan aan u gedisan doonaa, danna anaga qurqurxisa doona waxyaabaha aan uga baahannahay. Marka chapterkana wuxuu noqonaa marka the last chapter ee marka aad collection soo sameyneysa ama daatada aad isku keenaysid lagaa rabo inaad isku keento marka ama aad kusoo aroorisid. Just right click, keep in text only. Hadda waa wixii oo dhan marka waa isku keensatay dhammaantood. Marka waa 34, waxay noqdeen page markii aa shantaada chapter aad ku keensato. Ilaa iyo 40 iyo dhowr ilaa iyo 50 aa laga rabaa, laakiin waa gaarayna marka format ka sameynaa gaarayna. Hadda maadaama de text keliya aanaanay, textiga wuxuu keenaa inuu qaabkan usoo sameeyo. Marka videogan intaa ku sameynaa oo chapterska waa isku keenay hadda arrangementigooda. Hadda wixii ka dambeeya waxaa geli doonaa formattingka, insha Allah. Next videogaas ku arki doona haddii Alla idmo anagoo format garaya.